Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, Xasan Sheekh waxa uu shaaciyey saddexda furin ee dagaalka looga furayo Shabaab. Kacdoonkii ugu cuslaa oo dalka ka cortay iyo xildhibaano ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amar culus ka soo saaray dhulalka Muqdisho iyo Sheekh Umal iyo Khadiijo Maxamed Diriye oo goradda iskula jira. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed kula hadlayay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay waxaa laga yeelayo gooni isutaagga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay inaysan marnaba aqbali doonin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland ay u ogol yihiin in iyaga xitaa ay soo diyaariyaan qaabka loo heshiinayo iyo qodobada heshiiska, balse waxa ugu baaqay inay iska iloobaan fikradda gooni isutaagga oo uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka hore ay muhiim tahay in laysku afgarto in dib loo midoobo, kadibna loo gudbo wixii farsamo.
Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoobno ha ka timaado ayaga. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino, oo ayagu ay muxuu ahay shaangareeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday inuu ka mira dhalin doono wadahadallada lagula jiro Somaliland. Somaliland ayaa 18-kii bishii May sanadkii 1991-dii waxay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorame ay ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, sida oda dhaqameedyada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiin ayaa ku dhawaaqay gooni isutaagaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sameeyey ballanqaad cusub oo ka dhana kooxda Shabaab kadib kulan Washington uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka garab siiso dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Shabaab si nabada looga furtay 20 caruur ah oo ay ka afduubteen gobolka Hiiraan kadib markii ay ku kaceen dadka deegaanka, taasoo tusaale uu ugu soo qaatay tabardarrada kooxdaasi. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu bilowday dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxda Shabaab, waxaana uu xusay in mar dhow dagaal lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab 100% gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in la arki doono Al-Shabaab oo laga waayay Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro kooxdan Soomaaliya waxa uu ka socdaa in ka badan 15 sano, ilaa iyo haddana lama yarayn awoodda kooxdan oo fulisa weerar gaadma ah iyo qaraxyo culculus.
Geesta kalena, kacdoon culus ayaa dalka ka curtay, iyadoo xildhibaano ay ku biireen dagaalka ka dhanka Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalada ka soconaya gobolada dalkii lagula jiro argagixisada Shabaab. Gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay ayuu ka socdaa dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dadka deegaanadaasi iyo ciidamada dowladdu ay ku wajahayaan argagixisada oo 15 sano dagaalka wada Soomaaliya. Xildhibaano uu ku jiro Malik Cabdulla oo ka tirsan golaha shacabka ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee dagaalka ka socda Hiiraan, waxaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Aboorey oo lagu laayay kooxda Shabaab. Horey deegaanada bari ee gobolka Hiiraan dagaalkii looga xoreeyay Shabaab waxaa hogaaminayay xildhibaanada beesha Xawaadle oo dhibaato badan kala kulantay kooxda Shabaab. Sidoo kale beeshaasi waxay furo u noqotay kacdoonka socda ee lagu ciribtirayo argagixisada. Dhanka Galmudug, ciidan iyo gaadiid dagaal oo la qorsheeyey in Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Galmudug ee gacantooda ku jira sida Ceelbuur, Ceelgaras, Ceelleelay ilaa Galhareeri ayaa laga qaaday Muqdisho, waxaana laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la sheegay in xildhibaano heer federaal ah iyo ciidan hor leh ay ku wajahan yihiin deegaanada Galmudug. Maalmo ka hor degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hogaanka dhaqanka beesha Saleebaan. Sidoo kale waxaa Cadaada laga dejiyey hub iyo ciidan ay dirtay dowladda federaalka. Baxdo oo ka mid a magaalooyinka dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysteen Shabaab hadda waxaa safka hore ay uga jirtaa goobaha uu ka socdo abaabulka ugu culus ee ka dhanka ah argagixisada. Dhanka gobolka Baay waxaa jira abaabul aan xoog badnayn oo ka curtay deegaano hoostaga degmada Berdaale, halkaasoo laga aasaasay ciidanka deegaanka ah oo la baxay magaca Dulmidiid, waxaanay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa dhowr deegaan ugu geysteen kooxda Shabaab. Dhanka kale, Madaale ayaa amar culus ka soo saaray dhulalka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud ee caasimadda. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaar u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriira dhulalka, isagoo faray agaasimayaasha shaqada kule waxahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee horey loo hakiyey ay weli sidooda ugu jirayaan hakad, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aan qarash la iska gelin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana iyada qaadi doonto mas-uuliyadda. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho inay iska hubiyaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada. Ciddii aan marin nidaamkaas oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixisada ama laga fuliyo falalidi ku ah amniga ay qaadi doonaan mas-uuliyadda, dowladdana ay tallaabo ka qaadi doonto mulkiilayaasha guryahaasi. Dhanka kale, gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay laamaha ammaanka ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasoo lagu soo qabqabtay kooxa dhagarqabayaal ah iyo hubkooda, laguna fashiliyey dhagartii ay u maleegeen oo dadka ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wadajir looga hortago dhagaraha cadowga ee lagu beegsanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Oo markana Sheekh Umal iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gorada iskula jira. Waxaa si weyn loo hadalhayaa hadal ka soo baxay sheekha Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhaliilay surwaal ay horay u xiratay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Inkasta oo uusan si cad u sheegin magaca qofta ay fariinta ku socotay, balse tilmaamaha fariintaasi waxaa loo qaatay Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadalkan waxaa jawaab ka bixisay Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay in sheekha aanay waxba ka gelin surwaalka, maadaama dumar badan oo muslimiin ah ay xirtaan, waa sidii ku andacootay. Sheekh Umal ayaa ka digay dumarka samaynaya tallaabooyinka dhaqanxumada ee ka dhanka diinta Islaamka, waxaana Khadiijo Maxamed Diiriye dhankeeda ay ku celcelisay inaan la soo koobi karin tirada dumarka xirta saraawiisha ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda. Khadiijo Maxamed Diiriye dhaliisha kaga timid sheikha waxay u fasirtay qaab qabiil, iyadoo dadka baraha bulshada isticmaalana ay falcelin badan ka sameeyeen jawaabta Khadiijo Maxamed Diiriye.
Inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab.
Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay laga hadlay kama duwanaa saraawiisha. Waxaad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafo weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha.
Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.